Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasheena sharafta ee qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan. Habeenkan caawa oo ay taariikhdu tahay 30-ka bisha Rabiicultaani ee sanadka 1447-da ee hijriyada Islaamka, lana mid ah 22-ka bisha 10aad ee sanadka 2025-ka ee milaadiyadda. Daawadayaal, habeenkan caawa wararka waddankan Britain iyo kuwa caalamka waxaan ku soo qaadan doonaa waddankan Britain jaraa'idya ka jira oo runtii inta badan dadku ay moodaan in wararkooda ay yihiin warar rasmi ah ayaa la sheegayaa in websaytyadaasi iyo jaraa'idyadaasi labadaba aysan ahayn kuwa rasmi ah oo wararkooda markaasi la xaqiiqsan karo, taasoo inta badan bulshada waddankani Britain ku nool ay Google-ka ay ka arkaan, islamarkaasina dadka qaarkood ay dadka kale usoo gudbiyaan. Habeenka caawa waxaan idinla wadaagi doonaa websaytyadaasi kuwa ay yihiin iyo jaraa'idyadaasi kuwa ay yihiin, islamarkaasina walwal weyn geliyey dad badan oo ku nool waddankan Britain. Sidoo kale daawadayaal, wararka waddankan Britain waxaan kusoo qaadan doonaa waddankan Ingiriiska oo maanta shaaca ka qaaday in ay ka qayb qaadan doonaan ciidamo nabad ilaalin ah la dhex dhigi doono Israa'iil iyo Gaza, xuduudka ay leeyihiin ee Falastiin. Go-aankani oo ay dowladdu ay gaartay saacado ka hor. Sidoo kale daawadayaal, dowladda waddankan Britain ayaa maanta waxa ay si toos ay kaga hadleen dhalinyarada inta badan guryaha jooga oo ay sheegeen in tirada caruurta joblesska ah ee shaqo la-aantu waddankan Britain ay ku hayso, islamarkaasina waxbarashada iskaga tagay ee guryaha jooga in ay kor u dhaafayaan ilaa iyo 940,000 oo dhalinyaro ah. Waa halka milyan oo dhalinyaro ah ayaa la sheegayaa in ay guryaha ay iska dhex joogaan, waxna aysan baranin, aysan shaqaysanin. Waa maxay qorshaha dowladda waddankan Britain ugu degsan dhalinyaradaasi waxbarashada diiday, islamarkaasina inay wax bartaanna reerihii ka diiday? Wararkaasi iyo warar kaloo xiiso badan ayaan kusoo qaadan doonaa. Sidoo kale madaxweynaha waddanka Maraykanka ayaa waxa uu ku dhawaaqay in gantaalo ay wadamada qaaradda Yurub ay filayeen in Donald Trump uu siin doono waddanka Ukraine uu arrintaasi si toos ah isagoo la shiraya madaxweynaha waddanka Ukraine uu shaaca ka qaaday in Maraykanka uu hubkaasi uusan dhiibaynin, hubkaasoo la sheegaya haddii la siin lahaa Ukraine ay awood u yeelan lahaayeen inay ataagaan ama weeraraan goobo aada u fog oo goobaha militariga ee waddanka Ruushka. Sababtu waa maxay uu Donald Trump arrintaani uu u diiday? Daawadayaal, sida aad la socotaan, masjidka Saliim Mosque ee laga dhisayo magaalada Janaale ayaa waxa uu marayaa heer aad aad u qurux badan, iyadoo runtii maalmihii ugu dambeeyey aan isku dayeynay, asxaabay ahlu kheyrka, in aan markaasi masjidkani oo haatan jooga heerkii ugu dambeeyey oo 75% masjidka aynu runtii dhisnay, oo dad badan oo ahlu kheyr ah oo waddankan Ingiriiska ku nool iyo qaar kale oo asxaabta ah ama Soomaaliya gudaheeda ku nool, qaarna ay ku nool yihiin Maraykanka, meel kasta ahaado, runtii ee masjidkani ay qayb weyn ay ka qaateen. Maanta ugu dambeysay dad ahlu kheyr ah oo runtii kheyrka iyo wanaagga jecel ayaa waxa ay isla magaalada Janaale gudaheeda ay dhiibeen alwaaxda isteeliga lagu magacaabo ee masjidkaasi lagu dadbi lahaa, waa alwaaxda yaryar. Dhammaystirkeedana insha Allah ilaa beritaan u diri doono walaalkeena Sheekh Maxamed Maxamuud Kombayaale. Runtii aad i aad ayaan runtii ugu faraxsanaa sida ay wax ay u socdaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waxaan ka baryanaa, daawade, inuu noo fududeeyo inta hawsha ka harsan. Saddexda shay ee markaasi ugu ba'naa ee uu na soo weydiiyey walaalkeena howsha si wanaagsan u wada, maalin walibana la socodsiiya heerka uu masjidka uu marayo, waxa weeye shamiitadii oo runtii aan filayo in aan haatan soo afjarnay, hadday wax dhiman yihiinna wax yar uu dhiman yahay. Sidoo kale kaarbadkii masjidka la dhigi lahaa, kaarbadkii oo runtii masjidka la dhigi lahaa oo habeenkan caawa ah layla soo wadaagay mid ka mid ah designka. Runtii colorka aan qaadan doono weli ma la go'aansanin, laakiinse runtii uu ekaan doono colorkaasi masjidka. Runtii waxaa noo soo gudbiyey walaalkeena Nuurdiin Salaad Dhoore oo Arraxma Team ee magaalada Muqdisho ah. Waa colorkii ugu horeeyey ee markaas uu noo soo gudbiyey. Waa color runtii aada u qurux badan, laakiin inta badan go'aanka intaan la gaarin ka hor waxa aan la tashtaa asxaabta masjidkani dhismihiisa igala qayb qaatay oo aada u tiro badan. Ka warama colorkani sida uu yahay. Waxaan jeclahay masaajidka colorkaasi in aan habeenkan caawo layla soo wadaaga. Runtii waa color ani ahaan meela xumo, maasha Allah. Waa colorada aan wasakha inta badan qabsanaynin oo ilaalinaya. Sidoo kale daawade, reality haddii aan eegno, codsiga kii alwaaxdii yaryaraa waa uu dhammaaday, kii alwaaxdii waaweynaa iyadana waa ay dhammaatay. Haatan waa shamiitadii oo iyadana gabagaba ah, haddayba dhammaan ilaa habeenkan caawo. Ilaaha barakee dadkii ka qayb qaatay. Shamiitada ilaa iyo 100 in ka badan oo loor ayaa la codsada oo ah in masjidka gudihiisa la liisheeyo, means shub dhulka lagu xiro. Sida aad garanaysaan, guri waliba wuxuu u baahan yahay shamiitadii lagu fidinayay. Waxaa soo xigaya in derbiyadoo dhan la salaaxo. Rinjigu waaba iska fudud yahay. Rinjiga waxaan jeclaa insha Allah aniga inaan qaato masjidka rinjiga cad ee markaasi la marin doono. Marka shamiitadan ilaa iyo minaaradda ayaa lagu dhammaystiri doona hadduu Eebe subxaanahu wa tacaala uu raalli oo ka noqdo. Codsiga sheikha 100 iyo in ka badan oo loor, oo loorkiiba uu yahay ilaa iyo $10, waa lacagta waddanka Maraykanka ee Soomaaliya aada loo isticmaalo. Sidoo kale daawada, carpetka iyadana insha Allah waan bilaabeynaa ilaa iyo berito. Waxaan jeclahay hadduu ilaa yiraahdo in carpetka oo codsigiisa uu degdega noqdo, waayo roobab ayaa la filayaa inay bilaabmaan oo already soo curtay. Oo runtii magaalada Janaale culeyska weyn ugu weyn waxaa weeye haddii carpetka la soo qaado, soo gelintii magaalada ayaa aada, waa magaalo aada u dheeqa badan sida Jowhar oo kale. Carpetkan waxaa laga baqayaa inuu wasaqoobo. Habeenkii xalay waan soo iclaamiyey, hal hooyo oo hooyooyinka ka mid ah ayaa waxay codsatay in saddex meel haddii loo qaybiyo meel ka mid ah carpetkaasi in la siiyo, intay doontaa noqoto. In cabirka oo maanta la iisoo gudbiye ah 30 15, means masjidka waa weyn haddii si loo fiiriyo isku celcelis ahaan carpetka 15 ilaa 30. Marka dhul yar ma ah masjidka, waa dareemi kartaan. Markaas soo qaaditaankiisa ayaa aad iyo aad u adkaanaya hadduuba roob da'o, waayo dameera haddii la soo saaro dameerihii way qoynayaan carpetkii. Marka waxaa la doonayaa maalmaha foodan ugu soxay in carpetkaasi Muqdisho laga gado loona diro Magaalada Janaale intuusan roobka uusan di'in. Haddii kale aad u adkaanaysaa in shamiitadana la keeno, carpetkana la geeyo labadaas masjidka, maadaama masjidka haatan la daboolayo dhowaan, next few days. Waxaan jecelnahay ilaa iyo maalinta Khamiista, Jimcada lama shaqeynayo. Berito waa yoomul Arbaca iyo Khamiis in alwaaxdii dusha si wanaagsan loo xiro. Koley waan la socon doonaa howsha inta ay marayso. Marka codsiga waxa weeye carpetkii oo aad i aad muhiim u ah. Tan labaadna waxaa weeye shamiitadii oo haatan aan filayo inay gabagaba tahay. Safiitada waa iska no problem, I'm no worry about safiitada lagu xiri doono, waayo safiitada soo qaaditaankeeda walwal ma laha. Markaa laga keenaya, marka buurta lasoo gudbinaya, buufo ayaa la yiraahdaa. Buufo marka lasoo gudbiyo, Janaale intaasa u jirtaa, waxaa weeye waa la keeni karaa. Laakiinse shamiitada aada u culusta, iyadana markaa laga keena. Marka hadduu roob da'o, it's not possible in shamiitada la keeno. Waxaa dhici karta in ay kala go'o hawshii masjidku haatan si fiican u socdo. Marka ilaa ay berit waxaan isku dayi doonaa, hadduu Eebe subxaana wa tacaala uu raalli uu ka noqdo, arrinta shamiitadana inaan soo afjaro oo aan xiro, kadibna aan xoogga saaro carpetka oo hooyo Uma Ali ay qaadatay nalalkii masaajidka. Sidoo kale saddex qeyb haddii loo qeybiyo carpetkii masjidka la dhisi lahaa. Marka insha Allah si fiican ayaa intaan u xisaabno qarashkeedana ilaa berito insha Allah waan ogaan doonaa. Carpetka habeenkan caawa ayaa runtii WhatsAppka la igu soo dira noociisa, oo aan jeclahay maadaama haatan waqti dambe u tahay magaalada Muqdisho, oo aan runtii dhowaan la iisoo dira, layla soo wadaaga asxaabay. Carpetka noocaasa layla soo wadaagay sidaad ujeedaan. Maasha Allah, carpet aada u qurux badan runtii, ajirkeeda iyadana ma yara. Dadkii hore uga qayb qaatay kheyrkan wanaagga waaba gooni, laakiinse dadka laga yaaba inay gadaal iga maqlaan in ay iyagana ay ka qayb qaataan dhammaystirka masjidkan. Sadaqadu yaraan ma gasho. Carpetka aan iibino markan, carpetka aan iibino sida ay hore masjidkii weynaa Arraxmaan one second ah kama welwelin carpetka, waayo carpetka waxaa wada dhiibay reer Shamo. Sidaa hore idinkugu sheegay, Arraxmaan masjidka oo ah masjid aada u ballaaran, kan aad kaga weyn runtii, waxaa wada qaatay reer Shamow, Falastiin iyo Ibraahim Shamow, oo waqafteen masjidka Arraxmaan oo aad i aad runtii oo qurux badan, carpetka guduudan ay dhigeen. Insha Allah Ilaahi subxaana wa tacaala reer Shamow waalidkooda, hooyadooda, aabahooda, ehelkooda, iyaga caruurtooda, Ibraahim iyo Falastiin ajir xasanaad ha ka siiya runtii dadaalka weyn ee masjidkaasi Arraxmaan ay dhinac waliba ay uga geysteen ilaa haatanna. Runtii habeenkii xalayna idiin sheego, waayo qofka walaalka oo waxtar ka badan in la sheego ayaa wanaagsan. Masjidko idil carpetkiisa second ma laga welwelin. Carpetkoo kaliya ma ahan, waxaa jiro hoos carpetka wax laga dhigaa jiro oo protect ku sameynaya carpetka. Sidoo kale walaalkay Sheekh Maxamed Maxamuud Kombayal howshaas wada waxa uu codsaday cooska adjectiveka loo yaqaano oo inta badan garoomada la dhigo oo blastikada ah, in qaybaha weysada iyo albaabada meelaha laga soo gado lagu dhejiyo, si qofka markuu soo weyse qaato qoyaanku halkaas iskaga reebo, kadibna uu masjidka soo galo, carpetka markaas mahlaabay. Arrimahaasoo idil ayaa runtii doonaynaa inaan soo afjarno. Aalu kheyrka yaa la gabanin, yaa la cabsanin, sadaqooda yaraan ma gasho. Is very important for every one of us inaan runtii aan ka qayb qaadano dhismaha masjidyada, ceelasha, caruurta agoonta oo haatan ilaa ibirito ilaa ibiri dambe aan jeclaha ugu dambeyntii maalinta Jimcada labiskooda wiilasha iyo gabdhahaba in lasoo afjari doono, iyagoo labisan, wiilasha ay khamiis cad wada gashan yihiin, gabdhaha ay gashan yihiin cabaayadahooda, xijaabkooda madow. Waayo Dad ahlu kheyr ah ayaa jeclaystay in ardayda masjidka ama Madrasa Alraxma ee xaafida Qur'aannimada lagu baranayo in markaasi dhalinyaro caruurtoodana ay ahaadaan caruur nadaafadda iyo dharka ay gashayiin aada u qurux badan, caruurtaas oo runtii aanan dhulka fadhiisanaynin, caruurtaas oo mar waliba aan jeclaa inaan ish ku hayn intay Qur-aanka baranayan. Markay 3 bilood ay dhammaato, waxaan idin tusi doonaa mar kale caruurtaasi iyo Qur-aanka heerka ay marayaan, waayo wax waliba waxa weeye itus oo itaabsi. Haddaanan sidaasi la yeelin, waxaa dhici karta howlwadeennada masjidka Arraxmaan iyo macallimiintaba inay isdhigtaan, laakiinse taasi ma dhacayso intaan nool nahay. Caruurtaas agoonta aan ballanta ka qaadnay, waxaa idin sheegaya every 3 month in parent evening oo kale aan caruurtaasi aan ogaan doonno heerkay marayaan, aan isku dayi doonno qadka teleefonka inaan u galno maamulka Madarasa Arraxma iyo masjidka Arraxmaan heerka uu masjidka u maraya. Fadlan, haddii aad doonayso markaas Masjid Saliim inaad ka qayb qaadato, fadlan nala socod. Maanta laba waalid oo runtii ahlu kheyr ah ayaa ka soo qayb qaatay dhammaystirka shamiitada masjidka. Runtii laba hooyo ahlu kheyr ah, reality maraba in halkaa magacooda ka sheego. Tii ugu dambaysa habeenkan caawa ah intaan newska aan waday ayaa runtii ay la isoo gaarsiiyey. Yaxfidullah hooyooyinkaasna, Ilaah subxaanahu wa tacaala sadaqadaasi sadaqatu jaariya Ilaah uga dhigo. Runtiina waxaan jeclahay carpetka inuu si wanaagsan u bilaawday dhiibitaankiisii, oo shamiitadii dhulka la dhigayana inay runtii si wanaagsan u socoto. That's the good news. Ahlu kheyrka, Ilaahi subxaanahu wa tacaala idin xafido. Yaa lala xishoonin, 10 baan hayaa, 20 baan hayaa, yaa lala xishoonin. Qofkii ka badan qaadan kara, qofkii shan qofood meesha ku dukanaya qaadan kara. Shan qofood haddaad qaadato, 1 meter square minimum waxaan kusoo qiyaasa aniga koley carpetka ugu wanaagsan ilaa $4 ilaa $5. Hadduu qofka shan uu qaato, 5 times 5, $25. Waa shan qofood meesha istaagi lahaayeen, ajirkeeda ma yar. Waa carpetka kan ugu wanaagsan ee underlayga la dhigayo oo runtii aada u wanaagsan. In masjidkani oo runtii si wanaagsan ee injineerada u dhiseen, aada u qurux badan, Masjid Saliim, insha Allah you will see, everybody can see, insha Allah. Kheyrkaad dhiibateen waad arkaysaa. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyey clipkii ugu dambeeyey ee maanta uu iisoo diray walaalkay Sheekh Maxamed Maxamuud Koombayaale, inaan idinla wadaago masjidkii oo markaasi runtii heer wanaagsan maraya dhismaha, oo runtii gudaha waxaa ku yaalay mid hore, laakiin haatan waxaan rabaa inaad ila wadaagtaan dhismaha laga dul dhisay kii hore. Isagoo dhisan ayaa waxaan bilaabnay inaan dushiisa aan dhisno. Runtiina maasha Allah, is so so beautiful sida hadda hawsha u socoto. Waxaa socda alwaaxdii waaweyneed ee dusha runtii lagu dhejin lahaa ayaa socota. Ila daawada, walow shanqartay aada u badan tahay.
الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. إلى ما walaal Saalim Salaad Doore, waxaan joogaa Masjid Saliim ee loo qoray masjidka. Maanta waxaana joognaa heer oo ah in alwaaxdii aad soo dirtay aan saarno warkaas, insha Allah. Dadkii koowaad alwaaxdii waaweyneed oo soo dirtay waa kan.
Daawadayaal, shanqarta aada u badanta, raaliga ahaada, laakiin main things inaad aragtaan alwaaxdii dusha marba hadday bilaabatay in la dhejiyo, tarniigii lagu dhejin lahaa oo tiradiisa 195 xabo ahna waa diyaar. Waa dareemi kartaa marka masjidka inuu yahay masjid aad aad u ballaaran oo runtii Aan filayo dad badan inay ku cibaadaysan doonaan, insha Allah. Marka clipkaas wuxuu ahaa kii ugu dambeeyey ee Masjid Saliim oo runtii absolutely aad qurux badan. Waa ujeedaa, waxyar wax in yar kasii daawada waa ujeedaa.
Saa dambena waxaan ku tusi doonaa jiingadii haddaan noolahay, Ilaahay nafta noo dhaami doono, insha Allah. Haddaan dhimano, Allah noo naxariisto. Intii wax baxsatay Allow sii, intii shaydaan mugdiga geliyeen Allow soo hanuuni, insha Allah. Baaraka Allah fiikum. Qaybtan waa qaybtii masjidka dhexdiisa, geedihiisii waa geedaad keentay waa, insha Allah. Baaraka Allah fiikum. Haddana waxaan ku tusayaa qaybtii dhamaystirka ahayd, insha Allah. Baaraka Allah fiikum. Baaraka Allah. Dhammaantood waxay xoogga saartay salaacadii intii la yimid waa la joojiyey. Maanta markay kor geedaha culayska badan ay saareen ay hadda ka soo degeen, qaybtaan ay hayaan, insha Allah. Baaraka Allah.
Maasha Allah, baaraka Allah. Ilaah subxaana wa tacaala ha xafido dadka ahlu kheyrka ee masjidkaasi dhisay. Daawadayaal, waxaan u gudbayaa wararka waddankan Britain. Sida aad la socoto, waddankan waxaa aad aad u badan wararka loo yaqaano fake newska. Fake newska waxa uu qalbi dilay kumanaan qofood oo dadka Soomaaliyeed ee ku nool waddankan Britain, dadkanoo xilligii horena la kufayey, la kacayay, tahriib ay soo tahriibeen, waddamo badanoo iskaga soo ku goosheen, aakhirkii ubadkoo maalin waliba sida arigoo kale loo raacay, iskool la geenaya, la soo celinayay, madrase la geenaya, la soo celinaya. Hooyada Soomaaliyeed ha u badatee, xilligay doonayaan inay yaro nastaan, carruurtii qaarkood ay noqdeen kuwa ducaysan. Taasina waxaa u sii darsantay markayba islahaayeen waa xilligii waxaa la gaaray intay tusbaxooda qaataan inay wardiyaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xilligii oo dhowaan lahaayeen oo ay dhulkooda hooye ay tagi lahaayeen oo ay soo ducaysan lahaayeen ee ehelkooda ay soo arki lahaayeen, ayaa dad badan oo inaga naga mid ah oo bahda miidiyaha iska dhigaya, qaar bahda miidiyaha wey oo maanta laga yaabo in ay yihiin dad miidiyaha si wanaagsan u yaqaana, iyo dad kale oo muddooyinkii dambe systemkan TikToka kusoo biiray oo caalamka gelgelay, isla markaasina soo gudbiya warar runtii aanan sal lahayn. Taasi waxay keentay in dadkii waaweynaa ee waddanka ku noolaa inay xitaa ay safarkii uu ku adkaaday. Dad badan oo aan la sheekaystay waxay ku leeyihiin dowladdu waxay tiray lama safri karo ayay ku leeyihiin. Weli ma jiro ra-iisul wasaaraha waddankani, hay-adaha kala duwan ee welfareka waddankani qaabilsan, sharci ilaa haatan oo constitution maray oo la leeyahay qofkii waddanka kama bixi karo. Yes, waxaa dhici karta in waqti cadadan weligeed ay jirta jiray 35 sano, 37 sano oo waddankan aan joogno, welfareka wax isbedel ma laha. Qof kasta oo welfare qaadanaya waxaa la dhihi jiray xilli xadidan ayaa waddankan ka maqnaan karta. Laakiin in dadka qaarkood ay ku yidhaahdaan markaad baxdo waxaa lagu weydiinayaa inteed carruurta u waday, inteed u socotaa, waxaasoo dhan wax ka jira ma leh. Yes, sometimes waalidku waa la weydiinaya carruurta halka u wadaa, waa goorma? Xilli uu iskoolkii uu furan yahay oo national curriculumka uu socdo oo aan holiday jirin. Haddii airportkaasi anaga laba cunug ma wadano, waxaan nahay dad shan cunug, toddoba cunug wata. Hooyo shan cunug wadata oo airportka tagtay oo lix baasaboor u dhiibtay qolooyinkii boorsooyinka xareynayay, kadibna intay ka baxday security ay tagtay, security lix caruur ay wado, iskuulna uu furan yahay, that's true, waa lagu weydiinaya intaanu caruur xilliga iskoolka uu furan yahay halkeed u wadaa, waa lagu dhihi karaa. That's no big deal. Laakiin haddii xilliga lagu jiro holidayga, qof bini aadana ku weydiinaya ma laha.
Is up to you, ama ceer qaado ama shaqayso, no problem at all. Xuquuq baa jirta, xuquuqdaada qofkaa qaadi kara ma laha. Laakiinse dhibka waxaa weeye qofka sheegaya waxyaabaha sharta ah, sheekadiisa aad iyo aad baa loo buunbuunaya. Hooyooyin waayeel ah, odayaal waayeel ah oo xilligan qaboobaha haatan bilaabanaya intay baxaan ee dhulka hooya tagi lahaayeen ayaa waxaa TikTok loo soo saaraya wiil Nairobi jooga ama wiil jooga Canada ama wiil jooga, maxaa la, Sweden, Norway. Wuxuu leeyahay, "Dadka reer UK o, haddaa waddanka ka baxdaan, arrintan ayaa idinku dhacaysa," ayuu leeyahay. Subxaan Allah, idaacadaha kama arkaan, jaraa'idyada waddankan oo maalin waliba, every single day, every single day, saaxib, every single day wixii soo kordha oo waddankan ku soo kordha ayaa ku qoran every single day. Habeenkii jaraa'idyadan waxay soo baxaan 12-ka habeennimo ayaa la soo suuqgeliya wixii maalintaasi dowladda ka dhacay. Rag wariyaal oo siyaasadda loogu talagalay ayaa jiro. Dhibka halkuu ka socdaa markaa, daawada? Dhibka waxa uu ka socdaa Google-ka website-ka. Marka la galo, waxa uu soo qorayaa waxyaabo badan oo aan halkan aan uga jeedo. Maxaa ka mid ah? Haddaan waxyaabaha qaarkood hadda aan akhriyo, waxaa dhici karta dad badan oo waddankan ku nool inay sii kurboonayaan. Laakiinse jaraa'idyadan, jaraa'idyada qore, maxaa jaraa'idyada ugu qoritaanka badan waxaa loo ka mid ah wax loo yaqaano Daily Record oo calaamadaasi guduud wata. Wararkiisa ma aha warar sugan. Dhegeysta, Daily Record waxa uu ka soo baxa magaalada Birmingham. Inta badanna xayeysiino badan ayaa ku dhex jiro. Waxa ay qabaan Facebook, Twitter, everything ay qabaan. Waxaa ku qoran in welfareka wax la jarayo, in wax la bedelayo. Waa kaas, waa pageka hadda ii furan. Total waa fake. Haddii aad sii eegto, waxay kaaga sheekeynayaan, example, kana waa website kale waa isagana aada loo akhrista. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago. Example, Independent ayaa ku qoran, possible in la aqoonsan karo. Wuxuu ka hadlayaa bisha Octoobar 2025-ka waqtiyada benefitka la qaadanayo ayuu sheegayaa. Jaraa'idyada qaarkood, Independent wuxuu ka mid yahay jaraa'idyada ugu waaweyn, laakiinse waxaa jiro kubo inta badan 80% welfareka waxay og yihiin dadka halka ay ka dhiban yihiin ay og yihiin ayaa lagu soo daabacaa. Marka in websiteyadaasi Google-ka inta badan ku qoran inaad iska ilaalisaan, inta badanna welwel geliya. Inta waxaa ku qoran, for example, website-kan Chronicle la yiraahdaa, waxa uu leeyahay Department Work and Pension waxay sheegeen, waa siday leeyihiin, five group, shan group no eligible, lama siin doono winter fuel paymentiga. Yaa yiri markaa? Ayaga markaa sidaa u furato, waa ay ku tusayaan. Waxaa lagu tusayaa sawir dadka waaweyn ah, sidaad ujeedaan, oo heaterka ag jooga. Waa heli qaboobaha bilaabanay, waayo sanadkan waa la qaybinaya lacagta. Waxay leeyihiin dadkaasi laga bilaabo 22-ka Sebtembar 1959-kii dadkii dhashay ilaa iyo da-dooda 60 jirka ilaa iyo 65 jirka waddankani in la siin doono 300, laakiin shan ka mid ah oo dadka ka mid ah lama siin doono, ay leeyihiin, lacagta winter fuelka. Arrimaha noocaas oo kale haddaad fiiriso, waxa weeye wax ka jira ma laha. Isla page kale ayaga ka mid ah waxaa ku qoran, waxaan rabaa inaan idin sheego wararka fake-ga ah, £150 oo payment ah oo la dhiibi doono berito ku leeyahay. Waa berite maanta, taariikhdu waa iyaga ay qoreen waa 19, maantana waxay ahayd 21-ka to 22-ka Oktoobar. Marka dadka fake newska sameeya waxay warar ka soo qaataan qayb Google-ka ka mid ah oo wararka fake-ga caan ku ah. Su-aasha waxay tahay, waa maxa faa'iidada ay ku qabaan? Waxaa inta fiir, waxaa ku qoran sawirka xogayaha guud ee wasaaradda maaliyadda ee waddankan Britain. Titlena waxaa ugu qoran list of Department Work and Pensionka, qayb ka mid ah oo lacagtooda la cut gareyn doono, la goyn doono bisha November ee haatan maalmaha Yar nooga harsan. Marka wararka noocaasi ah oo jaraa'idiyada sida Chronicle nooca loo yaqaano, Daily Record loo yaqaano, oo inta badan aan London ka soo bixin, jaraa'idyadaasi waxyaabaha ay soo gudbiyaan waa warar aanan sugnayn oo runtii dadka panic garayn kara. Okay, sababta keentay in jaraa'idyadan waxaan ay qoraan waa maxay? Jaraa'idyadan gudahooda waxaa lagu xayeysiistaa waxyaabo aad aad u tiro badan. Waddankan waxaa jira wax loo yaqaano freedom of speech, qofka in uu hadli karo. Qofaa been sheegaya, qofaa kan sameynaya, ilaa maa warkaad sheegtay inuu dadka caadifad uu gelinayo. Caadifadda waxaa weeye wararka colaada dhalin kara, wararka colaada dhalin kara oo laba qofood isdagaali kara ama laba nation isdagaali karaan ama dad isku diri kara. Wararkaasi haddaad guda gasho, taasi sharciga ka yaalo, waa proofna waxaa lagaaga dhigayaa clipkii adiga aad duubtay. Laakiinse waxaan kale oo tirada badan ee dadka beentan iska socoto oo YouTuberada iyo TikTok iyo waxaan lagu sheegaya waxa weeye dad love like jecel oo runtii aniga ma garanayo TikToka lacagta lagu qaato, laakiin 100 milyan hala ii gaarsiiyo, 10,000 hala ii gaarsiiyo, 100,000 hala ii gaarsiiyo. Laakiinse inaad shar sheegto waa lagu wanaagsan yahay. 2 maalmood ka hor qof ahlu khayr ayaa wuxuu ila soo wadaagay sawir wiil Soomaaliyeed oo la leeyahay waxa wuu dhintay, isbitaal buu meydka u yaalaa, waa la gubaya. Su-aasha waxay tahay, waay qof kasta oo Soomaali ah markii qof uu dhinto oo sawirkiisa uu meel uu kasoo helo uu leeyahay waa la gubaya? So Ilaahay subxaana wa tacaala qofkaasi sheegaya miyuusan Ilaahay ka baqaynin? War dhul waxaan joognaa xuquuqda bini aadamka wax weyn u ka yahay. Waxaan joognaa dhul xuquuqda bini aadamka ay wax weyn ay ka tahay. Qof baa la gubayaa, no, dad diimo wax gubta ayaa jiro, dadkan Hinduuda ka mid ah. Laakiinse qof Muslin oo waa la gubayaa la dhahayo, gubitaanka qof la gubo iyo qofka in la aaso, qabri la geliyo, in qabri la geliyo ayaa ka jiibsan, ka raqiisan in qofka la gubo oo meydkiisa inta la qaado fornooyinka wax lagu gubayo. Lowla aad arki laheeda, subxaan Allah, korontada ku kacaysa, in bustiis haddana la isku soo aruuriyo oo haddana gasac inta lagu shubo meel la dhigo. No, waxaa ugu fudud dowladda qofkii dhintay inay godgeeyaan, ay soo aasaan, oo berit hadduu qof soo sheegto qofkaasi la dhaho qofkaagi nambarkaas qabrigaasoo ku jira. Laakiin dhibkiiu ka socda qofka wax sheegaya iyo qofka diraya. Waa la dhiman karaa, waana la dhimanaya, kulli nafsin daa'iqat almowt. Laakiinse 2 maalmood ka hor sawir la iisoo diray, wiil Soomaali baasabor Netherland haysta la yiri waa uu dhintay, oo qofka markaa wuxuu meesha ku soo qoray haddii meydkaasi la qaadi waayo, waxay yidhaahdeen waa la gubaya. Subxaan Allah, subxaan Allah. War dadka Ilaah ka baqan. Soomaalida TikTokyada wax iskugu daraan, isku diraan. Dembiga kii qore waaba uu qoray, laakiinse kan qaybinaya ayaa kasii foolxun. Subxaan Allah. Ingiriiska dadka jooga waxay dadka kale ugu talagaleen in la qalbi jebiyo, in la isqalbi dilo ayaa waddankan dadka ku nool ay yihiin. Qofka walaalka walaalka kale intuu garab istaagi lahaa ayuu lugta ka goynaya, cadowtinimo. Subxaan Allah. Lugooyo waxaa socoto aanan qiyaasi karin. Intuu walaalkiisa u nasteexan lahaa oo dhila, "Walaalo, maasha Allah, waad dadaashay, hor baad u socoto, hor ajiraa lagaaga qoraya." Laakiinse Cabdalla Dheere restaurantiyo furta Muqdisho, yes, inaan dhaho, "Congratulation my brother, well done. Waxaad ka tagtay goob aad filaysay in noloshu ay cariiri ay tahay, waxaad tagtay waddankaaga hooyo, waxaad furatay business aad qurux badan oo aad happy ku tahay. Happinesskaaga ayaa wax waliba ka weyn." Laakiin in dadka qaarkood laga yaabo inay karbaashaan, lacagta Muqdisho taallo UK ma taallo. Yes, lacagta intaa badan, laakiin halkaas waxaad ku nooshahay walwal la'aan. That is your homeland. Caawa haddaad dhimato, meydkaaga berita subax easy lagugu aasaya. Halkan haddaad dhimato, meydkaaga waa la qalayaa, sababtaad u dhimataa lagu weydi la ogaanayaa, warqadihii meydka waa lagugu dhibayaa, meydkaaga 4000, 5000 oo baan ayaa laga doonayaa.
Runtii marka qofka inuu dhulkiisa hooyo uu tago uu ku dhinto ayaa ugu khayr badan intuu Yurub ku dhex dhiman lahaa. Kuna ducayso ilmahaad waddankan ku dhashay. Haddaad habeenkan caawa dhashay, akoonkooda 4000 iyo 5000 oo baan kuma jirto. You know and I know. Adiga dhimatayna haatan aan kula hadlaayo akoonkaaga 5000 kuma jirto. Ilmihii dhibaad kaga tagtay, taadaa soo gashay, laakiin dhib unbaa kaga tagtay. Marka dadka ha ku xisaabtamaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu dhulkeena uu dhul nabad uu ka dhigo, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala meydkeena inuu noqdo mid runtii aan la qalqalin, la gogoynin, warqadahana lagu dhibin, qabriga 5000na laga qaadan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka tuuga, ka ducaysta dhibaatada dhulkan aan ku aragnay ee qofka markuu dhinto. Xasbuna Allah wa nicma wakiil. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan kaga ducaysano inuu Ilaahay xusnul khaatimadeena uusan ka dhigin dhulkan inaan ku dhimano. Yes, meeshaad ku dhimato waa isku mid, laakiinse qofka waddankan markuu dhinto is very expensive. Markaasuu welwel taagan yahay, waayo reerkii meydkii waxaa lagu weydiinaya lacag baabuurka lagu soo qaadi lahay meydka waa lagu weydiinayaa, kuwii qabriga 5000-a lagaa rabaa, frinjeerka meydka lagu haynayay. Geerida naftigeeda is very expensive this country, waa qaali. Laakiin haatan haddaad Muqdisho ku dhimato ama Hargeysa aad ku dhimato, reerka deriska islamarka intay baxaan ay qabrigaaga soo qodaya, ehelkii asxaabta waa laisku imaanaya, si sharaf laha lagu aasaya, meydkaaga lama qalqalay, lama qalqalay. Laakiin haatan haddaad habeenkan caawa gurigan ku dhimatid, guriga boolisa imaana, meydkaaga meesha qofka ku dhintuu yaala ilaa ay dhakhaatiir ay yimaadaan, qofkan la xaqiijiyo inuu dhintay. Intaas laguguma daynayo, waa lagu qaadayaa, isbitaalkaa lagu geenaya, farinjeeraa lagu gelinaa, postmortem lagu sameynaya. Qolooyinaa loogu talagalay qofkii dhintaba in la qalo. Waa lagu qalqalayaa wadnahaada, ma wadna u dhinta qofkan, dhiigaagaa la qaadaya, beerkiyaa la baaraya, keliyihiyaa la baaraya. No one know. Dhalinyarada dhakhaatiirta inaan wareysano, ardayda jaamacadaha ka baxay oo caafimaadka runtii baranaya waa la tusayaa. Waxaa la tusayaa sababta qofkan u dhintay, in la ogaadaa la baahan yahay. Shahaadada meydkoo la isa siiyey waddankan, qofaan shahaada haddaa inta ku dhimato shahaada la-aan adduunka maba ka tagin. Shahaadada ugu dambaysa lagu siinayo waxaa waaye reerka haysto shahaadada dhimashada, death certificate. Oo adiga dhimatay, death certificate maxaad ka rabtaa? Shahaadada lagu siiyey. Qofaan qof shahaada la-aan dhimanaya Yurub ma jiri doonta, saaxiib. Haddaaba Yurub aad ku sii nagaan doontid, shahaada la-aan ma bixaysa. Xitaa haddaadan maalin jaamacad aadan gelin, aadan college tegin, maalinta ugu dambeyso ee qabri lagu geenayo ka hor inaad shahaado haysatid la soco. Qofka ku weydiiyo "Shahaado ma haysatahay?" Say yes. Waayo maalinta ugu dambeysa qabri lagu geliyo shahaado la-aan ma lagu gelinayo qabrigaas. Death certificate Allah. Marka qofaana shahaado haysanin Yurub ma joogo, saaxiib. Death certificate ku yaalo haddaad Yurub ku dhimatid, ma lagu aasayo warqadaas la-aanteeda. Death certificateka maxaa ku qoran marka? Qofkan cudurka uu ku dhintaa ku qoran, heart attack uu dhintay qofkan, da'bu uu dhintay qofkan, kansar baa dilay qofkan, cudurkaas uu dhintay qofkan, shil baabuur ku dhintay. Shahaadadaasay kugu qoran tahay. Waa shahaadada ugu qaalisan qof la siinay. Ilahna xafido. Marka fake newska dadka dhibaato weyn ku haya, dadka waayeelada siiba bixi jiray, waddankaani ka tegi jiray, kasoo nasan jiray bil iyo 2 bilood. Waxaa idin sheegay, hooyo iyo aab, awoowe iyo ayeeyo, waad bixi kartaan bil ama laba, waad ka maqnaan kartaan waddankan, ka soo nasan kartaan. Qof kuu diida xuquuqdaasi kaa qaaday malaha. Haddaad been umalaysaan, fadlan waxaad gashaan website-ka dowladda, gov.uk. How many thousand oo diyaaradaha maalin walba raac waayeela bishop haddaad noqoto xuraata, yaa xuquuqda kaa qaaday? No one. Ilaa ma anaga Soomaali aan is walwal iyo walaacan isgelinay. Welfare u qaataa waa walwalaya ku leeyahay.
Haddaad xaq u leedahay welfareka waa lagu siinaya, yes. 4 sitimaan ka badan waddankaa maqnaani, job universal credit aa tahay, meel journaal ah maalin kasta wax lagugu soo qora. Laakiinse haddaad tahay qof shaqaysta, haddaad tahay nin isku filno gurigiisa dhiibanaya, qof bini aadan oo kugu dhegaya male. Da' ma noqota, 65 ma gaarta ama pension ma noqotaa, xaqaad u leedahay waddankaa markaa rabtidaa ka bixi kartaa, soo gali kartaa. Yaa kuu diiday? No one at all. Jaraa'idna laguma soo qorin waxyaabaha suuqa ku jira, newsna ma uusan sheegin, dowladna kuma aysan dhawaaqin. Saaxiib, su-aashaas aaday nooga soo badbadatay. Dadka dadka beenta u sheegaya, dadka dadka beenta u sheegaya iyo dadka qaybinaya oo WhatsAppyada dadka kale ugu diray la socda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala culimmadana weydiiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala yowm alqiyaama ma eegi doona dadka beenta badan. Beenta ha faafina, saaxiib. Beenta dani ma kuugu jirto, been dani kuuguma jirto. Waad sheegtay, waad gudbisay, kumanaana ugu dembigiisa adigaa way adiga waaba ujeedaa in waxaan ay been biyeene, way aad u qaybinaysaa. Maskaxda shaqaysa. Aniga ma duco early morning aan diro, subax wanaagsan, ma masjid la dhisayo qofka walaalka ahaa uu sadaqo soo dhiibto aan gudbiyo? Waayo waxaan usoo gudbiyo wax kale maaha. Qofka walaalka markuu hal shay uu dhiibto, waxaan jeclaa shaygaas inuu arko. Waayo dadku isku mid maaha, bini aadanka siiba Soomaalida isku mid maaha. Sadaqada waxaa ugu qurux badan kan gacanta midigta laga dhiiba oo bidixda ay ogaanin ayaa sadaqatan ugu quruxda badan. Waa qofka dhaho yaa la isheegay. Waxa uu ka mid yahay sabca yudiluhum ilaa dilla yowm alqiyaama ayuu ka mid yahay dadka harka harsan doona yowm alqiyaama, qofka sadaqada midigta ka bixiyey oo bidixda. Marka taase ayaa keentay mararka qaarkood dadaa ku soo wacaya, waxay ku leeyihiin qof hebelow oo masaajida la ii dhisaayay beenaa la ii sheegay. Cabsiyaa ku gelaysa, subxaan Allah. Waayo aad masjidaa dhisaysa, ceel baad qodaysa. Markuu qof walaala intuu ku soo waco sadaqa buu rabaa inuu dhiibo qofka, misena wuxuu kula taagan yahay qof hebelow. I don't want to listen some people. Markuu qof kale xantiisa la ii keeno ma jecli, subxaan Allah, waana ka hortaga. Waxaan dhahay, "Sorry brother, ha igaga xumaanin, hebel iyo hebel ana ha igaga sheekeynin." Tan taagan ee aniga aan ka hadlaayo, hal loor oo shamiita haddaad dhiibato oo $10 ah, waxaan kusoo leeyahay, Cabdiraxmaan Jaamac, halkii loor ee shamiitada aad gadatay waan kuu soo gaday, arag, adaan kula soo wadaaga. Maxaan ka cararaya? Inuu Cabdiraxmaan Jaamac u yidhaahdo ninkii Saalim Dhoore ahaa masaajidaan dhisa uu dhahay loor shamiitaan u dhiibtay, mana uusan ii soo gadin. Waa carar aan ka cararay. Soomaalidu mahmaah aada u qurux badan ay yidhaahdeen dadkii hore, dadkiinan dambe maaha. Soomaalidu waxay dhahaan dhawaqa meel dheer ayuu gaaraa, dhagaxase meel dhow. Waayo qofka markii shay aan halkan ka sheego, waxaan ogahay Minnesota, Minneapolis, Washington, Muqdisho, Hargeysa, Kismaayo, Baydhabo, Johannesburg, Jiddah, Dubai, Baxrayn, intaasoo dhan asxaabteeda inay dhegeysanayaan. Waayo qowl ayaan dhahay, hadal ayaa iga baxay, hadalkaasi meel fog ayuu gaaray. Laakiinse haddaan dhagax qaato oo saanoo kale ah oo aan tuuro, intaan tuuri karo, intaan dhaqaaqo ayaan dhagaxaas soo qaadaya. Markaa dadka waxaan u sheegay, hadday dhacdo hadda ka hor inaad sadaqa dhiibatay oo sadaqadaas adiga aad arki weysay, waayo bini aadamka isku mid maaha. Anaga social network ayaan gacanta ku haysanaa, waa TV, waa TikTok, waa Snapchat, waa YouTube, waan soo gudbinaa. Laakiin walaalkaas kale oo masjidka dhisaya ama ceelka qodaya, waxaa dhici karto inuusan technologyganba uusan ka siinin, laakiinse laga yaabo inuu ceelka qodo. Laakiin adiga dembiyaad gashay oo lagu yiri qof walaalkaada ha xamani, ha xamani baa lagu yiri. Marka fadlan qofkii xitaa ila yimaado oo yiraahdo qof hebela hadda ka hor hebelba haddaan maqal, waxaan dhahay, "Sorry brother, ha igaga xumaanin." Waayo aniga I'm protect, Aayadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo xadiiskii Nebiga oo ahaa in qof qofka kale walaalkiisa uu la xanqaato. Laguma jeclaanayo markaad runlowta, no one love you. Laakiin haddaad beenlowta, everybody love you. Sidoo kale Carabta waxay dhahaan sideedaba xaasid laa yaflax. Qofka Carabka, Carabta markay saas dhahayn waxay ka wadeen qofka cadowga isnaba success. Xitaa midaan idin sheegaya, qofaa kaa soo daba qaatay, saaxiib. Haddii lagaa soo daba qaato, Cabdiraxmaan, aad ogaatay in lagaa soo daba qaatay, fadlan qofkaas ha ka daba qaadanin. Waayo, qofka markaa ignore aa ku samaysad, aad iska ilowdid, sheekadan waa dhammaatay. Laakiinse waxaa arkaa mararka qaarkood, asxaabe, aan arkaa qof wariye ah oo inta wax laga sheegay social networka, qofkii wariyaha ahaayo magaca lahaa asaga isa magac baabi'inaya, halkaasuu soo fadhiisanaya, wuxuu ka daba qaadanaya Cabdiraxmaan Jaamac waasaan. Ma dhahayo magaca, laakiin sheeko u yara dhow arrintii Cabdiraxmaan uu ku sameeyey ayuu suuqa la soo galaya, waa aflagaadaynaya, aflagaado reer magaalnimo ah. Ama qof saaxiibkiisa ayaa dhibaato lagu seeyey, Saalimo halkan fadhiyo, wararka halkan ka sheegaa loo sheegaya. Qofkaas wuxuu jecel yahay inuu suuqa soo newska u sheego oo arrintaas u ka hadlo. Waxaas waa ceeb, waa fadeexo, waa weji xumo, magacaagaana sidaas ku baaba'ay. Ma aragta arrin xun? Halkaasi kaga bax. Waa dhibkan haysta, waa arrimahan waxaan habeenka caawa hadlay. Waxaan ula jeedaa dadka social networka love and like saanta la isdhahay, ma aragta reality. Habeenkan caawa baaruudkan ugu badan, raali ahaada. London habeenkii xalay ilaa habeenkan caawa lama seexan. Qolooyin oo Hindu ayaa magaalada dhan naga shida, markaasaa magaaladii oo dhan baaruudkaasaa ujeeda gadaasheeda ka baxaya, magaalada dhan qabsada. Caruurta habeenkii ma seexan karaan. Waa Diwali ay yidhaahdaan ayaa aada uga socda. Marka dadkan loveka iyo likega iisaar dhahaya waa dadka adduunka rogay. Waxaa arkaysaa nin wadaad ah ayaa wuxuu ku leeyahay ha lagu saliyo Nabi Maxamed sala Allahu wuu ku khasbaya adiga, aduu ku khasbaya. Haddaadan ku salinin ama saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, waa inaad 100 qofood u dirtaa ayuu ku leeyahay. Ceeb caleyk. Ama qofka aanan share garaynin ama qofka love and like i dhihin, come on, ceeb caleyk. Wadaadaad tahay, ajirkayaad ka rabtaa? Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Yaa kaa sabaabinaya? Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Yaa kuu naxariisanaya? Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Laas qofkan loveka like kuu saara, nothing to do. Arrimahaas, asxaabi, hala iska ilaaliya. It's not beautiful at all. Daawadayaal, madaxweynaha waddanka Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in uusan gantaalo uu siini doonin Ukraine, islamarkaasina uu doonaya in lasoo afjaro colaada. Madaxweynaha waddanka Ukraine oo booqasho ku tagay magaalada Washington aad buu ugu noqdaa si hub loogu qoro, laakiinse Donald Trump waxa uu yiri hubka aad doonayso kuma siinayno, waayo wuxuu diidayaa in colaadan ay sii yaro korodho. Maalmihii ugu dambeeyey ayaa Donald Trump iyo Putinka waddanka Ruushka waxa ay ka wada hadlayeen sidii loo soo afjar lahaa dagaalkan Ukraine oo xilliga qabooba haatan la galay, islamarkaasina ciidamada Ruushka aad moodo in ay dhul badan ay sii qabsanayaan. Madaxweynaha Maraykanka ayaa waxa uu sheegay ilama ahan ayuu yiri, ilama aha in ay waddanka Ukraine ay dagaalkani ay ku guuleysan karaan. Sidoo kale waxa uu ka hadlay arrinta Bariga Dhexe. Uu sheegay in arrintani runtii xaaladeeda aysan qurux badnayn ee Israa'iiliyiinta weli ay weerar ay wadaan, uuna doonaya arrintaani in ciidamo deg deg ah la diro. Waxaana durbadiiba kasoo jawaabay dowladda waddankan Ingiriiska oo sheegtay in ay u diri doonaan xuduudka Gaza iyo Israel ciidamo dhanka ilaalinta ah. Sidoo kale wadamo badan ay Turkiga ay ka mid yihiin, ay Sacuudiga, Imaaraadka, Qatar, waddanka Indonesiya, ciidamo ka socda oo gaaray ilaa 5000 ayaa waxaa la filayaa in xuduudka Gaza iyo Israel la dhigo si markaasi Loo xakameeyo colaadan dib usoo cusboonaatay oo maalintii shalay la dilay labo ciidamada Israa'iil ah, halka ugu yaraan 47 Falastiiniyiintii haatan soo guureen markaasi la dilay oo gantaal lagu garaacay. Arrimahan dagaalkaasi runtii xanuunkeeda ayay leedahay, sida aad la socotaan. Ilaah subxaana wa tacaalana waxaan ka baryaynaa walaalaha Falastiin inuu culayska uu ka qaado. Daawadayaal, habeenkan caawa wararkeena waddankan Britain halkaasaan kusoo afjarayaa. Intaanan afjarin, Masjid Saliim waa gabagabo. Qofkii carpet doonaya inuu ka qayb qaato inta yaroo dhiman intaan roobu ka di'in dhulkaasi, fadlan waana la soo xiriiri kartaa. Carpetka saddex qeyb, qeyb ka mid ah waxaa qaadatay hooyo ahlu kheyr ah oo nalalka masaajidka dhiibtay, waa Uma Ali, oo runtii iga codsatay in saddex qayb mid ka mid ah carpetka la siiyo. Carpetka waxaan samayn karnaa ugu fudud, halkii boos ee qofku istaagayo saliga masjidka uu ku dukanayo, 1 mitirka, qiyaasta waxaan kusoo qiyaasanay ugu yaraan $5, ugu yaraan $5, nooca quality-ga leh oo underlaygana leh oo hoostiisa la dhigayo wixii protective lagu sameyn lahaa. Ila daawada, asxaabta ahlu kheyrka, nooca carpetkaasi runtii aad aadka u quruxda badan oo runtii aan filayo in aan aad aad aan runtii aan kaga faa'iidaysan doono dadka ahlu kheyrka ay doonaya inay masjidkaasi ay soo afjaraan. Ilaahi subxaana wa tacala waxaan ka baryanaa inuu ajir xasanaad uu ka siiyo dadka ahlu kheyrka ee masjidka Saliim ka qayb qaata dhismihiisa, alwaaxdiisa, shamiitadiisa, caddeyntiisa, insha Allah. Carpetkiisa waa uu bilowday, waa uuna dhammaanaya dhowaan, insha Allah. Waxaan jeclahay within one month in ka yar masjidkaasi in lasoo afjari doono, Masjid Saliim, magaalada Janaale ee gobolka Shabeelle Hoose. Daawadayaal, Ilaahi subxaana wa tacaala awlaada hanoo xafido. Ilaahi subxaana wa tacaala khayr wanaaga idinkaga baraya. Maalinta Jimcada, haddii ay baraal ka noqdo, iskuullada waa la xiraya, hal sitimaan iyo iskuullada xirnaanaya. Fadlan ilmihiina isha ku haya, meelaha tegaysan la socda dhaqdhaqaaqa ubadka. Xiliyada fasax waxaa loo baahan yahay in lasoo yaro wareejiyo ilmaha, ay yaro nastaan, galabyadii review ay ku sameeyaan buugaagtooda. Geeya museumyada isleedihiin ha kusoo yaro nastaan. Maaha in uun restaurantiyo la geeyo caruurta chicken and chips lagu dilo. Waxay u baahan yihiin meelo ay ku nastaan. Museumyadaa la geeyaa, meelaha quruxda badanaa la geeyaa. Haddaad maalin ama 2 maalmood aad magaalada soo wareejiso, inta kalena runtii isagaaba cunuga iska mashquulsan, ama PlayStationkiisa ama homeworkyadii loo soo diray, ardayda GCSE-ga isdiyaaran, waxyaabahaasoo idil aad bay muhiim u tahay ubadka ugu wanaagsantaha. Daawada, fadlan ilmaha hal week sitimaanay galayaan 26-ka bisha, hal saacad oo kale ayaa dib loo soo celinaya waqtiga waddankan Britain. Arrimahaasoo idil waxaa weeye sitimaanka fooda nagu soo haya. Daawadayaal, wararka waddankan Britain habeenkan caawa waxaa idinkaga soo gudbinayay stuudiyaheena ku yaala bariga magaalada London ee waddankan Great Britain. Anigoo Saalim Dhowr ah ayaa, daawadayaal, wararka habeenkan caawa idin soo gudbinaya. Habeen waa maxay isku dhaafnaa? Peace and love, peace and unity. Wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Wabillahi tawfiiq.